Wallaahi alcadiim, khaarijka dadka dibadda jooga dhib bay nagu hayaan, dowladaha maxay ahayde dibadda, gudaha dhib baana looga hayaa oo rag lasoo isticmaalay oo maxay ahaydayay qalbigoodii iyo uurkoodii iyo calooshoodii la gatay iyo damiirkoodii baa gudaha inoo fadhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan idinku dhaarinaya, ummaddan cadowga ku soo duulay, mid khaariji ah oo dibadda ah iyo mid gudaha kuu fadhiya intaba, maanta waxaad oga gudbaysaan gacantaadaas iyo fartaadaas iyo qalinka inuu Ilaahay ku waafajiyo maslaxada ummadda. Aakhiradaada ku jirta, dantaada ku jirta, diintaada ku jirta. Wallaahi alcadiim, maanta ummaddan dhibaataysan, 300 ku dhowaad xildhibaan waxay maalan 30 milyan oo dad bay maalan. Dadkeennii waa daadsan yahay, waa baaba'san yahay, meel kastuu ku dayacan yahay. Waxay Soomaali jirtaba sumcad yeelataba. Maanta waxaan baryaynaa inaan jirno, inaan dad nahay, inaan damiir leenahay. Dunidii waa ina baratay, waa soconnaa. Ilma adeerayaalow, cadow ha inoo jebinina. Ilma adeerayaalow, damiirkeenna ha ku tumanina. Ilma adeerayaalow, diinteenna daryeela. Waxaan kelmad labaad ka odhanayaa, waxaa waddanka duulaan xooggan ku haya Imaaraadka. Imaaraat ma taqaanaan? Imaaraat, wamaa adraakum ma Imaaraat? Wallaahi alcadiim, cadow dunida saaran hadduu jiro, Yahuud ma waa taqaanaan iyo Imaaraat maanta isku miisaan bay saaran yihiin. Cadownimo meelay ka gaareen oo ay weliba Muslim u qabaan. Yeman waxay ku dhigeen Ilaahay baa garanaya. Yeman 1000 caalim oo imaam iyo khatiib iyo macallin iyo mudaris watay dhegtay dhiigga u dareen. 200 oo jenaraal bay dileen. Inta ay barakiciyeen ummaddii muslimadda ahayd oo maxay ahayda Yeman joogtay oo Yemanu Saciid la odhan jiray, maanta meelay marayso waa ka qax iyo burbur iyo dil iyo dhac bay isugu dareen. Dhulkoodii bay dhaceen, dhiiggoodii bay qubeen, dhaayahay ka rideen. Ilaahay subxaana wa taala, Suqatra waa taqaanaan, Soomaali baa lahaan jirtay, Yeman baa la wareegtay, maanta Imaaraadkaa la wareegaysa. Imaaraad waa midda dekedaha Soomaaliya la wareegtay. Maanta haddaad Imaaraad taageertaan oo aad garab siisaan ragga ay wataan oo aad maxay ahaydayay damiirka iibsataan, qabri iyo qiyaama idinka horreeya. Wax kale idinma odhanayo, waa idinla hadalnay. Haddaad noosh yihiin oo ay nolol idinku jirto oo Soomaaliya dhalada aad tihiin oo dugsi islaama xanqaas dhabanka la idiin soo mariyey oo xarig xalaala ah ku dhalateen, wallaahi waa idinla hadalnay. Ummad yahay, cadowgaaga garo. Soomaaliyay, xildhibaanada sharafta lahow, walaalaha muslimiinta ahow, raggiinna iyo dumarkiinnaba owlaad baa dhasheen, aayaad ka leedihiin iyo aayatiin Soomaaliya. Maanta Soomaaliya u hiliya, carruurta qaraabadiinna u hiliya, carruurta Soomaaliyeed mustaqbalkooda u hiliya, dumarka dhibaataysan u hiliya, waayeelka baaba'ay u hiliya, dowladnimada Soomaaliya taagnideeda u hiliya. Maanta daqiiqad weeye ah hoosta wax ka xariiqdo. Imaaraad lacagay bixinaysaa, sax. Lacagta qaata, lacagta Ilaahay baa leh. Almaalu maalullah wanaxnu cibaadullah. Wallaahi hadday lacagtaa dad xaq u leeda u leeyihiin, idinkaa u leh. Ummad muslimiinaad tihiin, Imaaraadka u kaalmayn jirteen, Soomaaliyaa laydin dhaha, zakadiinaa bixin jirteen, Maka iyo Madiinaa geeni jirteen, Imaaraadaa siin jirteen. Aalunahyaan baa markhaati ka furay, deen baa ku maqan. Maanta hadday idin yidhaahdaan damiirkiina gata, lacagta qaata, jeebkana gashada, qalinkana ku duuga, dowladda Soomaaliyana qiimeeya. Imaaraad dekadaha Soomaaliya keliya uma socoto, wallaahi alcadiim, dalka Soomaaliya u socotaa. Bari xeebaheeda iyo Berbere xeebaheeda iyo Jubbaland xeebaheeda cidna kama hor istaagna. Maanta haddii Imaaraad loo hiiliyo, 2 daqiiqo kuma qaadanayso. Lacagta adduunka ugu badan ayay ugu tala gashay maanta dhul muslim inay ku burburiso. Dekadii Cadan oo caalamka la garanayo, Great Britain ay ku shaqayn jirtay, dhulkay gelisay. Dekadii Berbera meeday? Dekadii Boosaaso meeday? Qaraxi Zoobe yaa ka dambeeyey?
Yaa ciidan Imaaraadka ah oo Soomaaliya wax ka toogta ka dambeeyey? Imaaraat xaafad ka mid ah Dubai Israa'iil bay dejisay. Guryihii Qudus ku yiilay, Baytulmaqdis, oo ay Carabtu lahaayeen intay iibisay bay Netanyahu iyo ku wareejisay. Ninka Imaaraat maxay ahayde cudud u noqdaa, Ilaahay maalinta qiyaama ayagu la kulminaya. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Wallahi inaanan wax kale idinku cadinaynin. Kelmadda saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil weeye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baan waxaan rabaa in aan wuxuu yahay ka sheego anoo daliil ka dhiganaya ragga musharaxiinta ah oo madaxweyneyaasha u tartamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadowga ugu adag ee Farmaajo ah ayaa la weydiiyey, ninku waa nin caynkeeya? Wuxuu yidhi, ninkani waa nin aanan musuq maasuq lagu aqoonin, oo xoolaha ummadda aanan doonaynin, oo aanan maxay ahaydaye damac caynkaasa uusan ku jirin. Waxa kale aan isku haynaba aan isku hayno. Waa arrin yaab leh. Musuq maasuq iyo xoolaha ummadeed iyo maxay ahayd ayay damiirkiisa uma soo dhowaa. Waxaa la dhahaa alxaqu maa shahida bihi alacdaa. Cadowgiisi ugu adkaa weeye. Hadda garta ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh, madaxweyne Sheekh Shariif baa la weydiiyey, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka waran? Wuxuu yidhi, laba arrimood baan aniga kaga yaabay oo uu ninkaa ku sarreeya. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi, nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Arrinkaas aniga waktigaygii haddaan fahmi lahaa meel baan saari lahaa, buu yidhi. Waa nin sharaf leh Shariifka, waa taqaanaan, waa ragga meesha maraya dadka ugu qiimaha badan. Run buu furay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Wuxuu yidhi gaaladii buu horta meel iska saaray. Qodobka labaad aan ninkaa kaga yaabay wuxuu yahay dowlad goboleedyadiina meel buu iska saaray. Subxaana rabbiya alcadiim. Markhaatiga intaa la eg dowlad goboleedyadii meel la saaro, ilaan waddanka dowlad buu leeyahay, dowlad dhexuu leeyahay. Waddanku duwaylaad lagama dhigi karo oo madaxweyneyaal garba siman ma noqon karto. Waana midda qof kastoo Soomaaliya oo muslina oo sharaf leh oo damiir leh uu doonayo weeye in kala dambayntu ay sarrayso. Wuxuu yidhi labadaa qodob. Dhammaanteen waxaan markhaati ka nahay ilaa iyo maanta in dowladdii Soomaaliya iyo xukuumaddii Farmaajo iyo maamulkeedii lacagtii ugu dambaysay hadda ay bixinayeen. Aniga ma tirinayo waxyaalahu qeybiye, intaas bes aan kaga baxaya. Raggii ka horreeyey ninkani Maxamed Cabdilaahi, raggii ka horreeyey, xildhibaanada sharafta lahow, waxaad og weydiisaan dadka ama aad baartaan meeqa xildhibaan baa lagu dilay Muqdisho waktigii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi. Dhowr iyo 20 xildhibaan baa lagu dilay. Anaa idin sheegaya, waa idin xasuusinayaa, dhiiggiinna hadur buu ahaa. Laakiin waktigii Moxamed Cabdilaahi niisaa la dhisay, ciidan baa la dhisay, awood baa la yeelay. Ilaahay fadligii, Ilaahay qof iyo laba iyo waa oo mawdka uu u yimi waa gar weeye. Laakiin wixii talaata bayteenka ahaa, dhiiggiinu hadurka ahaa, ma dhicin. Maanta dib haynoo celinina.